Magaalada Nairobi waxaa lagu soo dhoweeyey xulka qaranka Soomaaliya, kuwa uu ka qaybgeli doona tartanka qaaradda Afrika. Xulka qaranka Soomaaliya waxaa magaalada Nairobi kusoo dhoweeyey qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Xabiib Birmed Ciga, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed. Ciyaaryahanada xulka qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Nairobi ka qaybgeli doonaan tartanka ciyaaraha heegada ee qaaradda Afrika oo dhowaan ka furmi doona magaalada Nairobi. Guddoomiyaha xulka qaranka Soomaaliyeed Yunis Khaliif ayaa ka hadlay goobta, wuxuuna u mahadceliyey safaaradda Soomaaliya iyo dadkii soo dhoweeyey.
Farxad weyn ayay noo tahay anagoo matalayna qaranka Soomaaliyeed ee xeegada inaan maanta aan si fiican oo sharaf leh noogula soo dhaweeyey magaalada Nairobi, safaaraddii oo socota iyo jaaliyaddii rag iyo dumarba leh. Dhiirigelin oo bilaaw oo fiican ayay noo tahay. Ujeedkan u nimidna waxaa weeye inaan ka qayb galno ciyaaraha Afrika oo floorballka ama la yidhahdo xeegada oo ka dhici doona magaalada hadda aan joognay, Nairobi. Ciyaartun waxay furmi doontaa 21-ka hadduu Ilaah yidhaah. Waxaana ka soo qayb galtay 11 waddan oo Afrika ah. Waana sanadka labaad Afrika lagu qabta. Annaga marka waa sanadka noogu horeysa aan ka soo qayb galno, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdana, waxaanu ku ciyaari doonaa maalinta Sabtida ah stadiumka la Kasarani, oo waxaana ku aadannahay groupka waxaan galnay eeda, waxaana ka mid ah Nigeria, Kenya iyo Togo hadduu Ilaah yidhaah. Gameka ugu horeeya waxaan leenahay ama ciyaarta ugu horeysa maalinka Sabtida 11-ka duhurkii, waxaana ku aadanahay waddanka Kenya hadduu Ilaah yidhaah. Waxaana rajaynaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, inay taageeradooda u soo muujiyaan dhallinyaradan aan maanta halkan keennay. Kolley waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa inaan guul iyo ciyaar qurux badan aan soo bandhigi doono.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhiirigelinta dhalinyarada maalinta ay ciyaari doonaan dhalinyaradan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsannahay, anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya matalaysa dowladda Soomaaliya dalka Kenya, aniga iyo ganacsato waaweyn ee ka mid ah ganacsatada Kenya, Islii ama Somali Community Kenya, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno tiim dhallinyaro ah ee Soomaali ah oo ka qayb geli doona ciyaaraha floorballka oo halkan joogi doona toddobaadyada soo socda. Waxaan rabaa inaan idhahdo ku soo dhowaada, waxaad joogtaan oo timaadeen meeshii labaad ee Soomaalida ugu badnayd. Marka si wanaagsan baan annagoo matalayna dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan sidoo kaleeta baaq u dirayaa dadka Soomaaliyeed ee degan Nairobi inay ka qayb qaataan taageerada iyo dhiirigelinta dhallinyarada oo la garab istaagay inta ay meeshan joogaan ciyaaraha ka qayb qaadanayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin, kuna soo dhowaada saaxiibayaal magaalada Nairobi. Waxaan idiin rajaynayaa guul inaad ka soo hayn doontaan ciyaaraha aad u timaadeen. Waa mahadsantihiin.
Ah aniga iyo guddoomiyaha jaaliyadda, mas-uulka safaaradda Soomaaliya ee Kenya, inaanu nimaadno airportka soona dhoweyno xulka qaranka Soomaaliyeed oo ka qaybgeliya koobka floorballka oo 21-ka bisha ka furmi doona Nairobi. Waxaana ku boorinayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kenya inay taageeradooda muujiyaan kana soo qayb galaan 21-ka bisha ciyaaraha furmaya, ayna taageero u muujiyaan tiimkooda. Mahadsantihiin.
Soo dhoweynaynaa tiimkan Sweden nooga yimid. Jaaliyad ahaan iyo safaarad ahaan inta iyadaba waa ku faraxsannahay, waa garab taagannahay, waa soo dhoweynaynaa, waa taageeraynaa, waa muujinaynaa haddii Ilahay idmo. Support fiican baa muujinaynaa haddii Ilaahay idmo. Waan soo dhoweynaynaa dhammaantiin. Ummadda Soomaaliyeedna farxad bay tahay inaan guulaysanana, rajo fiican baan ka qabnaa, waana guulaysanaynaa, waayo Soomaaliya waa lagu yaqaanaa firfircoonida iyo cayaaraha iyada adduunka ugu horreyn jirta. Xoogaa dib u dhaca yarkaa waxaa nagu keenay waa arrimo jira awgood, laakiin hadda waa guulaysanaynaa insha Allah.
Soo dhoweynta loo sameeyey ciyaaryahanada Soomaaliyeed ee ku matali doona ciyaarta heegada ayaa qayb ka ah dhiirigelin ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya iyo safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya u sameeyeen xulka qaranka Soomaaliyeed ee ciyaarta heegada ciyaari doono. Waxaa xusid mudan in dhalinyaradani ay ciyaarta koowaad ay la ciyaari doonaan maalnimada Sabtida xulka qaranka dalka Kenya iyo Nigeria.
Maxamed Nuur Sugo, CNA Somali TV, madaarka caalamiga ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi.